Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan mowduuciisa kaga hadli doono xanuunka hepatitiska ama cagaarshowga loo yaqaano. Daawadayaal, barnaamijka alaaba waxaa ila daadihiya igana qayb qaata Doctor Maxamed Axmed Asbiima oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ahna xogee ururka dhakhaatiirta ee Puntland. Doctor, kusoo dhowow barnaamijka caafimaadka.
Waa mahadsantahay Shaalaco, waa dhowahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, mowduucan toddobaad kaga hadli doonana waa xanuunka loo yaqaano cagaarshowga ama afka qalaad lagu yaqaano hepatitiska. Doctore, waa maxay xanuunkani, bal siduu uga jiro caalamka iyo dalkeena Soomaaliya iyo dhibaatooyinkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Shaalaco, farsamo yaqaan Tactico, bulshada daawanaysa ama dhegeysanaysa barnaamijka ku taxan. Run ahaantii xanuunkan waa mid ka mid ah xanuunada dalkeena ku badan oo aada uga jira adduunkana culays badan ku haya. Waxaana mararka qaarkood ay dhibaato inaga haysataa erey bixinta in laysku waafaqo ama magaca xanuunka. Magacyo kala duwan baa loo yaqaanaa, isla markaa waxaa dhici kara inaan isku micno loola jeedin. Innaga ummad kasta horta marka ay rabto weliba dhanka aqoonta oo kale, luuqad ahaan haddii si kasta luuqadda hodan u tahay, waa in lagu sameeyaa erey bixin dhanka cilmiga marka la gelayo. Weliba caafimaadku iyo magaranaysa waxa weye waxyaabahan sayniska ah waa ka ereye badan yihiin marka loo fiiriyo laamaha kale ee cilmiga. Waxaa barnaamijyada marka ka shaqeeya ee hormariya ee sameeya waa dowlad. Marka dhibta waxay ka taagan tahay in dadku middo magac u yaqaano la isla waafaqsanaan, mararka qaarkoodna aanba la garan waxa laga hadlayo. 30kii sano ee dowlad, 30 sano ee dowlad ahayn, waxa la qaban karay waa yaraa, mararka qaarkoodna afka waa ma qorneenba. Marka intii afka la qoray baa la isku dayay in maarata wax badan la hormariyo. Nasiib wanaag, waxa weeye nasiib darro, dhanka caafimaadka wax terminology ah oo ma garanaysa waxa weye eray bixin badan laga sameeya ma jiro. Saa darteed markaa culays baa jiri karaya markasta. Mararka qaarkood xanuunada xataa magacyadii ay cilmi ahaan lahaayeen, nuxurkii magac u dhigmi kara in la helo.
Soomaali ahaan iyo Terminologyga science.
Soomaali ahaan u dhigma in la heli karo. Yani magaca cilmiga ahaa marka la yihahdo hepatitis la yihahdo, adduunka waa la yaqaanaa waxaa laga hadlayo. Laakiin marka la yihahdo cagaarshow, waxaa dhici kara mid inuu wax kale u yaqaan, mid jaundice u yaqaan, mid hepatitis laftiisa u yaqaan. Marka aynu soo ururinaya qofba siduu yaqaan waa xanuunkan la yidhaahdo. Dadka qaar waxay yidhahdaan jaundice bay yidhahdaan, oo ka timi markaa erey ahaan fiiriso ereyga jaundice oo ah qofkii oo jiirkiisi ma garanaysa waxa weeye midab yeesha jaalla ama cagaara, ma garanaysaa.
uu noqday
Dadka qaarkiis waxay dhahaan cagaarshow bay dhahaan, oo markaa waxa weeye halka jaundice qaar leeyihiin ereyga latiinka ba isticmaaleen, qaarna waxba halkii. Laakiin ereyga saxda ah kuwaas oo dhan waa calaamad xanuunku leeyahay, waa calaamad xanuun ka mida weeye, laakiin ma aha waxa weeye xanuunkii. Marka xanuunka waxa la yihahdaa hepatitis baa la yihahdaa. Hepatitis markaan usoo nimaano, markaa waxaan intaasoo arara u dhiganaa si at least bal bulshadu noola fahmi karayaan. Marka xanuunka la yihahda hepatitiska wuxuu ka kooban yahay laba erey, hepato iyo itis. Marka waa caabuq kasta oo ku imaan karaya beerka, unugyada beerka. Hepato waa unugyada beerka waaye, itisna waa caabuq ka jira. Marka la isku xiro labada erey waxay noqonaysaa caabuq ka jira beerka. Caabuq ka jira beerki. Marka caabuqa beerka ka jira waa uu wax alla wixii keeni kara ama sababi kara ama meelaha ka imaan karayo waa tiro badan yihiin. Yani wax alla wixii markaas beerka caabuq ku sameeya, waxay imaanaysa xaalad beerku caabuq la nool yahay. Marka hepatitis baa la oranaya. Cagaar jaundice wax la yihahdo ama midabkan cagaaran ama jaallaha ah waa calaamadda ugu muhiimsan qofkaasi in beerka problem ka jiro.
Uguna dambeysaa malaha.
Waa calaamadda ugu muhiimsan ee laga garan karaya ama muujinaysa ee laga arki karo clinical ahaan in qofkaas beerkiisa dhib ka jirto ama caabuq ka jira. Marka waa caabuq kasta ama xanuun kasta oo beerka ku imaan kara, isla markaasna waxa weeye waxaa markay muuqan karaysa midabkaas maaragtay huruudda ama jaallaha ah.
Doctore, aad baa mahadsan tahay. Xanuunkan hepatitiska waxaa la sheegaa inuu ka kooban yahay ama ilaa shan ilaa lix qaybood oo kala duwan, sida hepatitis C iyo hepatitis B iyo hepatitis A iyo hepatitis sida noocaasa. Xanuunadan noocyadaas kala duwan sidee bay dalkeena uga jiraan? Kuweebaase ugu khatar badan, kuweebaase waddankan aad ugu badan?
Horta waxaan rabnaa markaan hepatitis ka hadalnay, haddeer kuwa aad weydiinayso oo A iyo B iyo C, yani waxa la yihahdaa viral hepatitis baa la yihahdaa. Waa caabuqyada yani beerka ka jiri kara laakiin fayrasyadu keenaan. Marka waxaa keeni kara beerka in caabuq ka jiro ama hepatitis jiro, waxaa keeni kardha sun qofkaas isticmaalay, waxaa keeni kardha dawo beerka waxyeeleyn karaysa oo hadhow qofka marka midabkiisa waxyaabaha ka midka jaalaha lagu arkaya dhibtii inuu beerka jidho. Marka waxaa ka mid ah sun baa ka mid ah oo kiimikooyin kale qofka dumarta isticmaalay ama maata cabay beerka waxyeeleyn kara. Waxaa ka mid ah daawooyin, waxaa ka mid ah viruskan laftigiisa ka mid ah.
Daawooyin waxaa ula jeedaa kiniiniyaashan dadku ay iska cunayaan,
Kiniini, sharoobo, irbad, yani wax alla wixii daawo ah. Mararka qaar xataa dhir hadday noqoto, xataa daawo dhaqameed, waxyaabaha la cuno kale, yani ha waxay noqotaba yani daawo, sun ama chemical beerka maanta muxuu ahay qofkaas cunay oo beerka dhibaataysay.
daawo dhaqameedkan geedahan Soomaalida ay
Waxaa kaloo ka mid noqon kara muxuu ahay xanuuno kale oo iskood beerka ku dhacay. Yani wax alla wixii saameyn karaya beerkaas oo dhan waxaa la oranaya hepatitis. Marka viral hepatitisku waa mid ka mid ah waxyaalaha keena hepatitiska, laakiin inagu inta badan isaga u naqaanaa jaundice-ka. Waaye way kala duwan yihiin oo ilaa shan nooc baa ugu waaweyn fayrusyadaas beerka waxyeelaya oo hepatitiska magacii bay qaateenba maadaama maarata beerka lagu yaqaan. Waa fayrusyo kala duwan aan shaqo isku lahayn, laakiin meesha effect garanayaan iyo inta badan maarata waxyaabaha ay wadaagayaan baa lagu abtiriyo, isku magac loo siiyey, loona kala duway A, B, C si loo kala garto. Marka hepatitis A, hepatitis B, C, D, E intaasuu leeyahay. Mararka qaarkood waxaa jira mid socda baa jira, cilmi baaris ku socoto oo la yidhaahdo G, oo inta badan u eg C-ga aan laga aqoon baa jira.
Ama darajada saddexaad.
Aan laga aqoon nooca saddexaad aan laga aqoon. Marka ilaa shantaa nooc baa ugu muhiimsan oo A laga soo bilaabo ilaa iyo E, waana kala duwan yihiin, saameyntii beerka ku geysanayaan waa kala duwan yihiin. Haddii la usoo noqdo su-aasha ah sida ay adduunka uga jiraan, run ahaantii adduunka aad bay ugu badan yihiin. Malaayiin qof, wax ka badan 10 milyan oo qof bay saameeyaan dunida. Isla markaana waxa uu ku jiraa goobaha shaqada xanuunada ku badan kara, goobaha shaqada xanuunada ku badan kara oo inta badan shaqaalaha culays ku hayn kara oo inta badan ay tahay laga baaro. Sidoo kale waxaan intaan aad ugu celceliyaa markasta xanuunada ka hadlaya deegaankeena ama dalkeena ku badan iyo dunida, waa xanuun ku badan dunida saddexaad, laakiin isla markaasna dunida koowaad iyo labaadba ka jiri kara, laakiin dunida saddexaad aad ugu badan. Waxyaalaha saacidi karayana waa heerkeena nololeed iyo meeshaan joogno. Marka adduunka aad buu saameeyaa, weliba marka laga hadlayo goobaha shaqada, xirfadlayaasha caafimaadka ama magaranaysa xarumaha caafimaadka, yani waa uga sahlan yihiin dadka kale marka loo fiiriyo, maadaama intaa dhiig iyo qof dhacaanadiisa iyo wixiisa ay faraha kula jiraan, u shaqeynayaan, haddii doonaan qalliina fulinayaan. Marka yani waa mid ka mid ah weliba goobaha caafimaadka, shaqada caafimaadka ugu badan adduunkana, goobaha shaqada dadka aad looga baaro, dhib badan ku haya oo keeni kara in maaragtay muruqmaal badan uu markaa maaragtay dhibaatooba ama khad ka baxo.
Doctor, maxay yihiin calaamadaha asaasiga ah ee qofku uu dareemi karo markuu xanuunkani ku dhaco? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay sheegaan inay cagaarshow qabaan iyagoo xataa aan dhakhtar caddayn ama baaritaan ahayn marin. Marka maxaa qofku ku garan karaa? Waxaad sheegtay daayi in qofku kalarkiisu isbedelayo oo noqonaya jaalle oo kale. Marka kaasu waxaan malaynaya inuu yahay darajada ugu dambeysa. Marka maxaa ka horreeya calaamadaha qofka lagu garan karo?
Waxaa jira calaamadana waa u gaar oo waxa la wixii beerka waxyeeleynaya baa ka siman. Calaamadana waxa la yidhaha non specific symptoms baa la yihahdaa, waa calaamado guud oo muxuu ahaye jiirka marka dhib ka jiro inta badan xanuunada lagu arko.
Xanuunkan wuxuu yeelan karayaa sidii qofka waxaa ku bilaaban karaysa marka hore hargab oo kale in loo hayo. Ya wuxuu yeelan karayaa madax xanuun buu yeelan karayaa, wuxuu yeelan karayaa daal, wuxuu yeelan karayaa qandhow yeelan karayaa, waxyaalahaas dhan. Xanuuno badan baa la wadaaga, kuma gaar aha. Marka waxaa isaga marka ka mid ah calaamadihiisa qofki inuu noqdo, in si beerka dhib ka jiro loo ogaado, qofki in midabkiisa isbedelo. Ya waa mid ka mid ah shaqooyinka uu beerku qabto. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo maata waxa weeye bilirubinta iyo waxaas maata waxa weeye samaynteeda. Waxaan midabka kalarka bixinaysa weeye, waa waxa saxaradeena kalarka u yeela, waa waxa kaadideena kalarka u yeela. Saa darteed beerkii maadaama uuna ka shaqayn karin jirka sidii looga saari lahaa ama looga takhalusi lahaa uusan ka shaqaynayn, oo beerkii howlgab ku jiro maadaama shaqadiisii liidato, waxay keenaysaa markaas inaan jirka laga saarin, markaas ay dhiiggii waxa weeye raacdo, markaa jirka meel ka tagto. Taasaa keenaysa markaa midabkaas inuu jirka ku bato. Yani sababta keenaysa pathophysiological waa saas. Marka midabkaas huruudda ah oo qofka laga arkayo, weliba meelaha aadka looga arko waxaa ka mid ah inta badan dadka madowga ama Afrikaanka ah, waa madow yihiin, aad looga dareemayo. Waxaa dhici kardha markaa indhaha oo kale iyo meelahaas laga arkaa.
Inay isbedelaan.
Ha, inay isbedelaan baa dhici kardha. Meelahan marka afka maarata mucosa iyo maarata meelaha xubaxleedka oo kale in laga arko waa dhici kardha. Laakiin indhaha ugu muhiimsan oo aad looga arka indhaha waxay noqonayaan qofka jaalle noqonayaan, waxay wakaanayaan, ma garanaysaa, caagadahan maarata saliidda iyo, ma garanaysaa, saddexlaha bay wakaanayaan dadka caddaanka. Laakiin huruud toosa buu noqonaya qofkii, waa laga arkaya. Marka waxaa kaloo muhiim ah qofkii oo kale saxaradiisii wuxuu arkaya, waxyaabaha kuu sheegaya waxaa ka mid ah in saxaradiisii midabkeeda yar yahay, saxaradii caddaan caddaan ay tahay oo kale. Inkastoo cillado kale maarata iyagana ay sababi karaan oo maarata waxa waaye midabkeeda saxarada ay caddaan tahay.
Ayaa isbedelay.
Waxaa kale oo aad lagu garan karaa kaadida oo kale inuu midabkeedu yahay yani jaalle tikh ah. Dadka mararka qaar madow bay kuleeyihin, laakiin waa jaalle tikh ah, yani aad dark u ah, ya yani rib ah. Kaadida waxaa la socota mararka qaarkood waa khafiif, mararka qaarkood jaalle Marka waxa weeye halkaas ma garanaysa waxa weeye baa maarata aad looga dareemaya.
Bilirubinta la soo raacaysa.
Marka kaadi maarata dark ah oo aad maarata madow ama jaalle tikh ah, saxaradii maarata waxa weeye yara maarata waxa weeye caddaan ah oo maarata midabkii jaallahay badnaa ka yaraanayo, iyo midabka guud ee jirka wada saameynaya baa horta lagu garan karaa dhibta meesha ka socota inay beer ka tahay. Wixii keenay markaasna waxay ku xiran tahay qofkaas maarata wareysiga lala yeesho iyo baaritaanada loo sameeyo. Marka waxyaabaha ugu badan dalkeena marka keeni karaya inta badan waa hepatitiska viruska.
Doctore, xanuunadan hepatitiska iyo beerka ku dhaca qaar waxaa jira sida la sheego la kala dhaxlo. Sidee ayaa lagu kala qaadi karaa ama ku faafi karaa xanuunkani?
Inuu xanuunku faafo iyo oo la kala qaado iyo in la kala dhexlo waa laba arrimood kala duwan oo shaqo isku lahayn. Xanuunkan wuu faafaa, dadkuna way isqaadsiiyaan, laakiin dhaxal ma galo. Marka len dhaxal buu galaya, waxay ka dhigan tahay aabbaha isoo ama hooyada isi soo gaara ama ha soo gaarinina, yani dhibtaa haddii ay hore oola noolaayeen, yani adigana waa fili kadhaa, waa ku saameyn kadhaa, oo hidisidihii DNA dii iyo chromosomeski wuu la socdaa ka dhigan tahay, samayskiina baa qayb ka yahay. Marka inta badan xanuunada infectiouska ah ama maarata muxuu ahay jeermiyada iyo dulinimadu keenaan inta badan kuma jiraan xanuunada la kala dhaxlo. Marka waalidka hadduu ku dhacay hadduusan ku dhicin, 10 jeer ku dhacba, wax shaqa ah kuma leh. Marka lama kala dhaxlo, kuma jira xanuunada la kala dhaxlo, laakiin wuxuu ku jira xanuunada la kala qaado la yidhahdo communicable disease, aadka u faafa ee magaranaysa dadka kala gudbi karaa. Marka hababka u faafi karo way kala duwan yihiin, waana waxyaabaha kala duwaya A iyo B. C. Haddii isku mid u faafaan, isku waxna beerka ku sameeyaan, hal magac baa laga dhigi lahaa, lama kala socsocon, A iyo B laguma abtiriyeen. Marka waxyaalaha kala muxuu ahay duwi karaya xagga faafitaanka waxaa ka mid ah hepatitis A oo kale aan soo qaadano. Hepatitis A oo kale inta badan waxaa la yidhahdaa horta wuxuu ku badan yahay carruurta yaryar, inta badan buu ku badan yahay. Muxuu ahaayey wuxuuna ku faafaa carruurta. Sababta ugu badan yahay waxa weeye ilmihii waa yar yahay, markaasuu korayaa, waxa weeye qof weyn oo misnidaaminayo oo wax badan xog badan haya maaha. Saa darteed marka waxa weye nadaafadiisa way liidan kadhaa. Marka waxa weeye waxaa dhici waxa raba iska cabo, wuxuu raba iska cuno, ma garanaysaa. Halka sida qofka weyn maarata wax badan oranaya, waxaas xanuun baa laga qaadaa, waxaas cilmi dhigood badan hayo, maarata waxa weeye hadduu raba bartay. Marka Inta badan sababtaas ugu badnaanaysaa waxa weeye wuxuu ku jira xanuunada la yidhahdo fecal oral disease, saxaro afka gaadhay. Marka biyo wasakhaysan oo jeermigaasi gaaray iyo cunno wasakhaysan buu ku faafi karaa. Oo haddii aan cunada la iska karkarin oo kale ama diyaarinteeda marka hore, waxaaba dhici kardha biyahan iftan qofkaan isticmaalaya ma cabaayo in laga soo qaaday baa dhici kardha meel qof hore u qabay ku saxarooday oo kale ama ku matagay oo kale, ma garanaysaa? Haddii xataa barkadaha kale roob soo galaan oo kale, yani waxyaabahaas waa waxyaabaha faafin karaya weye. Yani saxaro afka gaadhay oo jeermigaas marka la socdo sirta ku gaadhay. Cunada oo kale haddii maarata qofka diyaarinaya laftigiisa hadduu xanuunsan yahay, xanuunka qabo oo kale, waxaa dhici karta markaa gacmo dhaqashadiisa wixiisa marka la diyaarinaya cunada aysan liidato, yani cunadii maarata la kulmaya. Hadduu cunada la kulmana hadhow qofkii markaa isticmaala ayaa muxuu ahayey qaadi karaya. Waa hepatitis A-ga. Marka nooca A-ga wuxuu ku gudbaa oo lagu kala qaadaa cunada iyo biyaha wasakhaysan oo jeermigaasi gaaray. Waaye maadaama dadka ay inta badan ku darayaan saxaradii iyo kaadidii bay raacin karayaan, yani jeermigaas jiirkooda marka saarayaan. B-ga iyo C-ga waxaa la yidhahdaa inta badan waa parenteral hab la yidhahda, waa wuxuu ku faafaa dhiig ama dhacaan qof xanuunsan leeyahay oo hepatitis B C qaba leeyahay oo qof kale u gudbay. Siduu rabo ha u gudbo, ha noqoto dhiig lagu shubay, ha noqoto galmo ay sameeyeen, ha noqoto oo inta badan hawada lagu daraa, yani ma garanaysa waxa weeye dhaca yani virusku raacaya. Marka galmada waa lagu kala qaadaa. Waa sababta marka aanu leenahay dunida saddexaad keliya kuma koobne, maca dunida koowaad iyo labaad, maadaama muxuu ahayey ay ka jiri karayso. Marka galmada ayaa isaga lagu kala qaadi karaa, oo waxaa lagu daraa xanuunada marka la yihahdo maarata XTI ama STD, sexually transmitted infectionska, xanuunada galmada lagu kala qaado baa labadooda ku jiri karayaan. Waxaa lagu kala qaadi karayaa qofka kan oo ay mudeen ama isticmaalay qalab caafimaad ee loogu shaqeeyey qof xanuunsan. Sababta loo leeyahay inta badan sakiimaha ayaan la wada isticmaalin, irbadaha ayaan la wada isticmaalin, ha la iska ilaaliyo, meel gaar ah lagu rido, waxaas la leeyahay sababaha loo leeyahay weye. Yani wuxuu ku jira xanuunada faafi karaya. Inta badan waxaa la yidhaahdaa, waxaa inoo haray A waa ka hadalnay, B C na waa ka hadalnay ha ku faafo. Waxaa haray D iyo E. Inta badan waxaa la yidhahdaa D iyo E-gu iskood uma dhici karaan,
Kuwa kale say la leeyihiin xidhiidh.
cago isku taagaan oo qofka iskood intay u soo galaan jirka xanuun ugu sababi karaan male awooddaas. Yani marka laga hadlayo jeermiga waxaa laga cabiraa waxa la yidhahdaa virulence factor, awoodda jeerminimo ee xanuunku ku keeni karo. Marka awooddooda jeerminimo darteed oo yar waxay inta badan ku tiirsan yihiin kuwa kale. Yani waa inay dhacaa xanuunkii kadib marka iyagu waa dhici karaan. Yani C inuu jiro oo kale ama B jiro ama A jiro bay ku xiran tahay, iskoos kama dhici karaan. Marka mararka qaar waxaa dhici karta qof C na qaba D na qaba oo maarata waxa waaye dual infection, ma garanaysaa, oo laba maarata waxa waye jeermi ay ku wada kulmeen, laakiin oo delta virus baa inta badan dhiiga wuxuu raacaa kaasuu raacaa, marka iskama jiri karo. Marka qofkii yani hababkaas ugu imaan karaya.
Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga SBC iyo barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Spima. Mawduuca aan toddobaadkan kaga hadlaynana waa xanuunka loo yaqaan cagaarshowga ama hepatitiska. Doctore, xanuunkan waxaa la sheegaa qofku waqti badan marka uu qabo uu dhiigga ku jiro inuu beerka u gudbo. Waqti intee leg ay qaadanaysaa qofka in beerkiisa uu saameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaas waa arrin muhiima. Yacni xanuunkan, xanuunada infectious disease-ka ah, markaan infectious disease leenahay waxaan rabnaa inay bulshadu waxa dhici kara infection inay xanuun gaar u yaqaanin. Yani kaadi mareenka infectionada ku dhaca qaar ka mid ah bay u yaqaanin infection baa qofka haya marka leeyahay, laakiin hepatitis B ga lafti ahna hepatitis viruska aan ka hadlin laftigiisa waa infection. Hepatitis viruska noocyadan tiran oo dhan infectionada ku jiraan. Yani infection waa xanuun walba oo uu sababo jeermi ama ilma aragto, ha noqdo virus, ha noqdo bacteria, ha noqdo fungus, ha noqdo maaragtay goryaano iyo parasityo kale. Waxaas oo dhan xanuunada ay keenaan baa magaca infection la yidhahdaa. Marka muxuu ahayey xanuun walba marka infection markuu dhacayo, marka uu jirka soo galo markiiba qofka calaamadii kama muuqdaan. Waa arrin sharciya oo ka jira xeerarka maarata waxa waaye infectionkaas leeyihiin.
Hab difaaca.
Jiirka markuu jeermiga soo galo wuxuu rabaa ha ahaadee, waa inuu horta muxuu ilo jiirka iskama soo galayo, waardiyaal baa jooga. Hadduu difaacyada hore ka soo gudbo, difaacyadii dambe waa inuu muxuu ahaaye ka adkaado.
Waa inuu tarmo, waa inuu la wareego unugyadaas ama xubinta uu dhibaatada ku keeni lahaa la wareego oo ka qaalib noqdo difaacii. Markaas taasna waqti u baahan tahay inaad tusaale ahaan duusho, magaalo qabsato, iska safayso ciidankii, markaa taadaana haysta ya waa shaqo badan. Markaasaa darteed saas oo kale waaye. Marka waxaa la yidhahdaa waqtigaa marka qofka intuu jirka jeermiga soo galo uusan calaamadii ka muuqanayn, incubation period baa la yihahdaa afka caafimaadka. Soomaali ahaana wuxuu noqonayaa xilli huuris. Marka waa kala duwan yahay laftooda, waa sababaha lagu kala duwayay A, B, C loo yiri wey. Waxaynu soo aragnay inay ku kala duwan yihiin xagga habka lagu kala qaadayo, isla markaa intay calaamadaha ku muujinayaanna waa kala duwan yihiin. Tusaale ahaan hadda hepatitis A oo kale waxaa la yidhaahdaa 15 cisho ilaa 40 cisho inta udhexaysa ayuu awood u leeyahay, kabacdi buu ku muujin karaa qofka calaamadihii ka muuqan karaan. Caawa haddii aad la kulantay jeermigii, adiga isma ogid, caawa kaa muuqan mayso, berina kaa muuqan mayso, asbuuc dambena kaa muuqan mayso, 10 beri kadibna kaa muuqan mayso. Marka dadka qaar baa koranaya 3 asbuuc ka hor baan saas igu dhacday ama saas sameeyey, waxba kama jiraan, waa wax kama jiraan, waayo xanuunka laguma yaqaanba, magaranaysa waxa weeye waqtigu dhibaatada ku muujin jiray. Maxaa keenaya marka in waqtigaa uu qaato? Xanuunadu waa kala duwan yihiin, isla markaana waxay ku xiran tahay in marka la leeyahay 15 cisho ilaa 40 cisho inuu udhexeeyo qofka difaaciisa, da'diisa, xanuunada kale qofka la socda, heerka nafaqadiisa iyo quudashadiisa. Yani waxyaalahaasoo dhan waxay ku noqon karaan caqabad hor istaagta oo waqtiga ku dheeraysa in xanuunku dhaco, ama hadday liitaanna arrin soo boobsiisa inuu dhaqso ku dhici lahaa. Marka hepatitis A-ga 15 cisho ama 2 asbuuc haddaan dhahno ilaa bil iyo bar bay qaadanaysaa in qofka ka muuqdaan calaamadihii, oo markaa uu kasoo gudbay marxaladdii xilli huriska ahayd, wuxuu gudbay marxalad la yidhaahdo calaamadiina muuqdaan, clinical period wax la yihahdo.
ay qaadanaysa
Okay, hepatitis B-ga iyo C-ga inta badan waxa la yidhahdaa 45 cisho wixii ka badan ilaa 6 bilood bay awood u leeyihiin ku muujiyaan. 45 cisho iyo bil iyo bar ilaa 6 bilood kadib baa suurtagal in xanuunkii markaa muuqdo. Kuwa kale iyagoo inta badan kuwaas la socdaan, hadba kula dhacay ku xiranta markaas muuqdo calaamad soo saar, markaasaa dhici kara qofkii maadaama nugul yahay uu ka faa'iidaysto markaa. Marka iyaga inta badan waa la ignore garayaa, waana sababta inta badan looga baaro dadka B C ga iyo waxaas eegayo oo looga baarayo weye. Okay, marka saasay ku kala duwan yihiin xagga dhicitaanka.
Aad baa umahadsanta, doctore. Doctore, waxaa jira xanuunkan waxa uu leeyahay tallaalo lagaga hortago oo dadku ay qaataan, oo weliba saddex irbadood saan filaya inay yihiin. Tallaaladan xaggee laga heli karaa waddankeenase? Dadku awood ma u leeyihiin inay meel kasta ka helaan? Yaase bixin karaa?
Horta dalkeenna siduu u burburay baa waxyaala badan uga burbursan yihiin, caqabaad badanna u jiraa. Siduu u burburay baa waxyaala badan uga burbursan yihiin, caqabaad badanna u jiraa. Beri hore dadku xataa tallaal lama aqoonin, in laga fakara lama fahansaneen. Markii la fahmayna waxaa dhib noqotay xaggee laga helaa. Marka awal dadka qaarkiis dibadda u doonan jireen, Kenya iyo meelahaas. Haddeer waxaa igu maqaalaa meelaha qaarkood dalka in la keenay oo laga heli karo. Taas laftigeeduna yacni waxay u baahan tahay, maadaama uu socodkiisa yaryahay tallaalkii aan la fahansaneyn, socodkiisa yaryahay, wixiisa yahay, muxuu ahaayey wax la yidhaahdo waxaa tallaaladu leeyihin waxa la yidhahdo cold chain ama silsiladda qaboojinta, oo tallaalkan wuxuu rabaa temperature iyo heer qabow ama heer kul lagu ilaaliyo oo uusan hoos nooga dhicin korna ka aadin, si tallaalkii awooddiisa iyo shaqadiisa aysan isku bedelin, uusan u dhiman. Marka ilaa warshadii laga soo bilaabo ilaa qofka ugu dambeeya isticmaalayo waa in heerkulka lagu hayaa. 100 dal hadduu rabaa soo maro, intaas sana ha qaato. Waxaa muhiima warshadii ilaa qofka ugu dambeeya isticmaalayay in uusan marna ka bixin heerkulka ah. Hadduu ka baxo khasaaro noqonaya. Innaga marka haddii diyaarada soo saarana, yani diyaaradaheena uma diyaarsana kuwo daaweyn waxaa lagu qaadan karaa Qaboojintii iyo waxyaabihii magaranaysa oo cargo mata weliba u diyaarsamata freezer waxaa leh.
Cargo qaybta.
Haddii talaaga dhex taala ama talaaga dhex wax la dhigana, yani ma temperature ma ku adjust garaysan tahay yaa ma garanaysaa?
Marka dhibaato badan, yani waxaa rabaa maata fariiska la gelinaya, ma garanaysa, inuusan noqon maata mid qabow iyo maata ku dhalanaya, maata huur ku dhalanaya. Marka dalka wuu ka jiraa, MCH-yada qaarkood waa laga heli karaa, laakiin weliba biig oo kale iyo waa qaali. Marka waxa weeye way adagta tallaalka xaggeena, laakiin tallaalo wuu leeyahay. Qof kastoo khatar ugu jirana, ma garanaysa, in laga tallaalo wuu bahalkaysan yahay.
Doctore, xanuunkan sidaan ognahay ma jirto daawo cad oo la siiyo hepatitiska loogu talagalay. Hase yeeshee Soomaalidu waxyaabaha ay isticmaalaan baa jira, sida malabka oo kaleeto ama waxyaabaha la midka. Markii taa laga yimaado, su-aasha labaad, maxaa yihiin waxyaabaha khatarka ah qofku uu iska ilaalin karo? Dadka qaar waxaa la sheegaa inay iyagu hepatitis qaba, haddana waxyaaba khatar ay cunaan sida qaadka oo kaleeto.
Horta markaan ka hadlayno daweyntiisa, waxaan rabnaa wax yarnaan ku xuso, dib ugu noqda fayrasyadii laftooda kala duwanaa. Horta waxa la yidhaha hepatitis A-ga inta badan maadaama carruurta ku badan yahay, waxaa la yidhahdaa waa self limited disease, waa xanuun jiirku iskaga filan yahay. Markuu jiirka soo galo ilaa 6 bilood meelahaas jiraya, qofkii xanuun waxbuu dareemayaa, uu ka bogsanayaa. Inta badan beerka wax saameyna kuma reeba isagu. Qofka difaaciisa baana ku filan, haddii dawo la siiya haddaan la siinba waa kii ka bogsada. Waana sababta qolyaha daawo dhaqameedka marka ilmaha gugubaan uu caafimaado, halka dadka oo marka la gugubo uu caafimaadi waayo. Waayo dadka waaweyn inta badan wax ku badan B E C baa ku badan. B E C dawo looma hayo, dab iyo waxaa rabta akhri ama daawo dhaqameed dee suurta socon mayso.
Waa lagala quusta.
Marka dabka hadduu daawo yahay, waxay noqon lahayd inuu kuwana daweeyo, soo ma? Yacni xanuun qof walba iska dawoobi lahaa oo fiicnaan lahaa unbaa dab lala aad, waa la dhibaateeyey keliya, wax kale uu tarayo ma leh. Waxaa rabaa qolyaha ilmaha guba ama dadka maarata waxa weye dhibaatada ku sameeya ama sarsara. Adeer, waxa weeye adduunku maanta wuxuu marayaa in dixiri iyo saxaro dawo laga raadiyo. Yani meesha dawo loo galay adduunku, dadku waxa weeye maarata baarisihii iyo warshadihii iyo cilmi baaristii dhaqaala lagu bixinaya, meel kasta dawo laga raadinaya. Marka suurtagal ma aha Soomaali oo juhala oo halkaas waxa weligood halkaas inay dab iska qaataan oo adduunka xataa uu fahmi waayo, adduunkii oo dhan isku tago intuu fahmi waayo. Marka wax uu taro ama xiriira oo laleeyahay ma jiro. Arrinta haddaan u imaano xanuunada xagga daweyntooda, waxaan rabaa intaan u iman xanuunada tan inta badan B-ga iyo C-ga. B-ga iyo C-ga dhibta ay leeyihin waxa weeye, waxay leeyihin wax la yidhaha chronicity, chronic bay noqdaan. Inta hore yani 6 bilood qofka waa dhici karaa inuu 6 bilood kaga bogsado. Marka xanuunku maarata dhibta ka muuqatay ilaa muddo 6 bilood qofka xanuun iyo wax dareemo, maarata waxa weeye ma garanaysaa, ka yara fiicnaado, marka waa acute waaye. Laakiin mararka qaarkood wuxuu u gudbaa chronic, wax la yidhahda xaalad waqti dheer la socota. Chronicaasna waa dhib badan yahay oo waa 6 bilood wixii ka badan, 6 bilood wixii ka badan sanaduu la socon karaa qofki. Taasna waxay keenaysaa markasta waqti dheer la socdaba saameyntuu beer ku yeelanayo. Arrinta kale waxay tahay B E C beerka saameyn bay u geystaan, oo waxaa lagu yaqaanaa waxay keenaan wax la yidhahda cirrhosis, beerka inuu shiiqo, waa ururayaa beerka qofka dhan intaa leekaa, waxaa dhici intaa leekaa inuu intaa leekaado waa dhici kardhaa.
Yaraada.
Waa yaraanaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa wax adag oo haara oo tahar ah oo kuskus leh, cirrhosis baa la yihahdaa. Dhibtaas uu keenaa. Waxaa kaloo uu keeni karaa kansar inuu beerka ku sameeyo, kansar inuu beerka ku sameeyo. Waxa la yihahdaa 5% ilaa 20% dadka uu ku dhacay way ku samayn karaan. Weliba hepatitis C oo kale xagga kansar keenista khatar ku yahay, aad u badan yahay. B oo kale waxaa lagu yaqaanaa waxa la yihahdaa hepatic failure, ya liver failure, in beerkiiba howlgab noqdo.
Beerkii istaago qof,
Marka haddii markaa kansar noqotona, waxay noqonaysaa beerkii qofka in la jaro, baalka maarata laga taxadaro, hawl badan u baahanaysaa. Haddii ay maarata muxuu ahay cirrhosis keeno ama hepatic failure keeno, beerka inuu istaago, ama kan aan sheegayno beerka yaraanayo, labadana beerka xalka ugu fiican noqonaya in la bedelo, la yihahdo hepatic transplantation, liver transplantation, in beerka laga bedelo qofkaas.
beerka qofkaas loo bedelo.
Waa waxyaabaha ugu badan marka keena qofku inuu baahdo in beerka laga bedelo. Intaasi waxaa kale oo ka daran siigu 5% mararka qaarkood yani waa dilaa qofka inuu dhinto keeni karaa. Labadoodaba iyagoo yani maadaama dhibaatooyinkaas dhaceen, dhibaatooyinka darteed bay u dilayaan qofkii, laakiin xagga dilaanimadana waxa weeye qofkii wuu 5%. Marka labadaasi waa ka dhib badan yihiin saameynta beerka ku keenayaan, waqtigay soconayaan iyo dhibaatada ku keenayaan way ka dhib badan tahay.
Cunooyinka, doctore, dadka qaba xanuunkan uu qaadan karo ama iska ilaalin karo?
Waa sax weeye. Cunno gaara Oo yacni uu qaadanaya maska ilaalinaya ma jirto, yani qofku wuxuu cuni karaa, laakiin waxaa muhiima beerka maadaama dhibaata ka jirto oo xubintii jiran tahay oo shaqo badan qabanayn, waayo cunada jiirka soo gasha markay xiidmihii wixii soo burburiyaan oo iyadoo maarata muxuu ahaayey maarata waxa weye noocyadii loo kala saaray beerka la keeno, waa beerka meesha ka shaqeynaysa ee diyaarinaysa. Haddii horta sun la socoto, sunta ka reebaysa. Waxa la yihahdaa xarunta sun reebidda jirka la yihahdaa, detoxification center baa la yihahdaa. Xarunta sun reebidda jirka waxay keenaysaa in qofkii sun badan iyo magaranaysa jirkiisa ugu gudubto, cunada la socotay ama maarata waxyaaba cabayay ama noloshiisa la kulmayay jirka laga saari waayo. Waxaa kale oo ka mid ah cunadii qaarkeed inuu si fiican uga shaqeyn karin, kala miirideedii, kala shaandhaynteedii, burburinteedii, ma garanaysaa, haddii loo baahdo in la kaydiyo, u diyaarinteedii. Saa darteed marka waxaa la rabaa beerka maadaama dhib ka jirto oo culus yahay, xubin muhiimana uu yahay, wax alla wixii beerka qofka culus ku samayn kara, mashquulin kara. Ujeedada loo leeyahay waxa iska daa loo leeyahay waa beerka in mashquulka laga ilaaliyo. Marka inta badan waxyaabaha qofka macaanka iyo waxa u badsanayo iyo sokoraha iyo waxyaabaha u badsanayo, waxa uu ujeedadu tahay waa beerka mashquulka laga ilaaliyo, waayo carbohydratesku waa ka sahlan yihiin xagga burburinta iyo ka shaqaynta marka loo fiiriyo borotiinada iyo duxda. Weliba dufanka waxaa la rabaa qofkan inuu ka dheeraado, waayo waad dareemaysa dadka ku sheegay markasta waxay dufan isticmaalaan ama waxyaabaha maarata waxa weye sugooyinka dhibaatada ku badanaysaa. Marka inay ka fogaadaan waxyaabaha dufanka leh ay ka fogaadaan. Muxuu ahay culays badan bay ku samayn kadhaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor. Guntiga gabagabada adigoo soo koobaya, dad badan baa laga yaabaa TV-ga inay naga daawanayaan ama idaacadda naga dhegeysanayaan ama se baraha bulshada oo kale oo qaba xanuunkii ama dad faamiligooda, qoysaskooda ay qabaan. Maxaa iyaga ugu baaqaysaa guntiga gabagabadii?
Waxaan ugu baaqayaa dhowr qodob baan rabaa kala taliyo. Qof walba caafimaadkiisa isagaa mas'uulka ah oo Ilaahay mas'uul uga dhigay. Marka caafimaadkaaga sidaa walaashan lahayd adigaa lagaa rabaa. Waa muhiim innaga qof walba oo xanuunkan la nool, qaadka iyo balwadaha kan iyo waxyaabaha kan, sigaarkan iyo culays bay ku samayn karaan beerkii. Saa darteed inuu iskaga fogaado, bal at least ugu yaraan hadduuna maarata waxa weeye intuu hadduuna joojinanba oo ka tageenba, intuu xanuunsan yahay inuu iska yareeyo, inuu qaadka joojiyo, waxyaabaha dufanka iyo duxda ka fogaado. Waxaa kaloo muhiim ah dadka aan qabin ama xanuunkan la nooleen inay muxuu ahay ku talagalaan cunadoodii inay ilaaliyaan, ciyaalka laftigooda maarata cunadii iyo biyihii ay noqdaan maarata cunada nadiifa iyo biyo nadiifa si ay uga fogaadaan hepatitis A-ga. Waxaa kaloo muhiim ah dhiigga lagu shubayo in maarata taxadar badan la siiyo, weliba xirfadlayaasha caafimaadka in dhiigga aad loo baaro. Inta badan waa laga baaraa, waxyaabaha xanuunada laga baaro ku jira in dhiigga dadka aad looga baaro. Waxaa muhiim ah waxyaabaha afka leh inaad iska ilaaliso inay ku mudaan ama ku saraan, inaadan qof la isticmaalin cidiya jarta, muxuu ahay, maqasyada, sakiimaha, waxaas oo dhan inaadan la isticmaalin si aysan, waayo qofkan ma garan kara wax uu qabo. Ma garan kara wax uu qabo. Innaga xaggeena kuma badna, kamana jirto daroogooyinka xididka laga qaatay waxaas oo dadyaga maata iyagana waa ku badan karaa maata waxa weeye inta badan waa yar badahay sheer gareeyaan. Marka waxaan rabaa sidoo kale qolyaha bahda caafimaadka oo kale inta badan taxadirkiina waa qabtaan, digtoonaada inadinaan dhacaanada iyo waxaa faraha iskala gelin. Inta badan aad maata waxa weye golofyadiina waxayna xirtaan. Muxuu ahay dadka waxaan rabaa sidoo kale inaan sheego dadyowga haya ama maata waxa weye qofka xanuunka la nool oo kale inaadan is oran qofkan qofka u shaqay waa dur aabaha buu noqon karaa, walaalkaa buu noqon karaa, hooyadaa buu noqon karaa, qof kaloo ehelkaa buu noqon karaa, ilmahaaga buu noqon karaa. Qofka waxaa rabaa inaad saacido, u shaqayso, isla markaana aad adiga taxadirto. Oo haddii aad tiraado qofkan walaalkee wey ama waxa weye maata wax kasta faraha iskala gasho oo dhacaankiisii iyo dhiiggiisii iyo wixiisii, waxa weeye waxay keenaysaa inaad adna dhibaatoodo oo is ag seexataan. Marka waxa weeye qofka marka xanuunkan baalgarayo waa inaad taxadirkaaga lahaataa oo aadan dhacaanadiisi wixiisi faraha iskala gelin.
Aad iyo aad baa umahadsantahay daawadayaalkaasina waxaa Doctor Maxamed Axmed Sbimo oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee magaalada Garowe, ahna xogayaa ururka dhakhaatiirta ee Puntland, toddobaadkan iiga warramaya xanuunka la yidhaahdo cagaarshowga ama hepatitiska. Intaan barnaamijka barnaamij la mid ah hawada ku kulmi doono, waa aniga Cabdirashiid Cismaan Shaalucaa iyo bada SBC lastayo. Amaana Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay, doctor.
Aad mudan tahay.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.